Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaarba, as usual, salaan sare. Soo dhawaada saaxiibayaal, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Weekend aan ku jirnaa, weekend ya Sabtiga xadada waa taqaaniin, waa kala orod. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ogeysiis, ogeysiis waaye. Soo dhawaada, welcome. Horta si toosa waxaa inoogu socon doona barnaamijkeena cashir bixinta, Ilaahay idankiisa. Waxaanu ku faraxsanaa inaan channelkan usoo wareegnay ee Dabiib iyo Dadaal. Waan muddo dheer ka leexleexanaynay hadda kadib, laakiin dhiirigelinta inta kala socda, intiina YouTube fadhido, intiina programka fadhido, ayaantaan kala wareegaa jiray. Barnaamijka markuu dhammaado wuxuu caan ku yahay inta rabto inuu u socdo ka kala go-in, durbadiiba way buuxsadaan, way balansadaan. Laakiin mar walba wuxuu caan ku yahay jirta barnaamijka, waxaa jirta walaalo fadhiyo inay buuxsadaana rabin, inay baxaana rabin, macsalaamo rabin, inay joogaan rabo, haddana inay buuxsadaan ka leexleexda. Marka dadkaas maxaa u tala ah? As usual, qof walba markiisuu maraa. Intay saas samayso, waxaan sameeyaa insha Allah qeybta ila share garayaan, fartiin idiin dhigaa oon idin dhahaa: haye, programka waa kaa dhammaaday, qolalka dhan haddaadan arki karin, inta iska macsalaamayneynaa ee inta igu sug goorkaa diyaar tahay, qaas ahaan weekendka imow. Qolalku hadday xirmaan anigu furimaa, waa idiin sheegay. Sababtaana u furayna waxay tahay booskaada qof kale ee sugaya ayaan siinaa. Marka intiina programka rabto horey usoo dhaqsada insha Allah. Anigu waxaan xoogaa ka xishoodaa qof programkiiba ballansan karin, hadhowna dheef ma gadan karo. So inaa xayi iskaga fasaxdidaa la qaatay, ama ballanso ama ha ballansan, sharci waa sharci. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan idin dhahaa horta programka markii la gelayaba mobeel caalweynaa u qaado, dheefoo dhan ku shubo. Maalintuu kaa xirmo albumkaagaas la fariisa meel, kala gur, ku raaxayso, dhageyso, aqriso, ka dhex gado. Weli dabiibka inuu kuu socdo camal ayaa u baashaale. Allailehe wax cusubaadan arki karin. Waxa cusubna waxaa arki karo Ilaahay baa wax walba arki karee, ardada ila fadhido. Markaa soo waa fahanteeniin u malaynaa, dabiibka rulekiisa waa saas. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa YouTube-ka si hagar li'i ah. Fadlan dhaqaatiirta la shaqeeya, isbaara caafimaadkiina, ama si guud aan idinla shaqeeya ama si gaar aan idinla shaqeeya, ha dayicinina. Da-du waa inoo muhiim. Marka haddaad adigiiba danahaagii aadan u tafaxeydnayn, aniga keligay maxaan kuu qaban karaa? Midda kale, dadka dhahayo wuxuu badanaa, ma rabin miyaa wax badan oo Ilaahay idankiisa barakaysan? Maxaa iskugu yareynaya daryeelka? Dawada halkay taallo Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada, welcome. Okay, lectureadii maanta badnaa ee soo geliyay qolka fertilityga, insha Allah tartiibtiina u dhageysta, YouTube-ka igala socda haddii completely aa qolka arki weydaan. Midda kale, barnaamijkeeni halka saac ee 4 sano, 5 sano sii maqnaayaan soo celiyey. Halkaaga saac qaado, weekendkana insha Allah soo xaadir. Wixii kaa dhidhiman iyo extra support waa ku siinaa, Ilaahayna ha kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha isugaayo oo mar walba aan ka habsaamo saan waqti ugu helo programka waa xiraa. Waa i maqasheen, waa idinka soo xiray VIP. Intiina bookingka samaysata basaa fadhido. Marka de waa fadhidiin, waana i maqlaysiin, mana jawaabaysiin. Marka waxay noqonaya in lays jiido. Ha iga xumaanina. Marka yaa adigoo faraxsan dhanka kale u wareeg. Weli wuu noo shaqeynaa, weli wuu socdaa. Qajafta haddaa weyda, laakiin hadda albaabka iga fur ma jirto oo ani howl ha igelinin. Hadday howl aan galaayo, qof cusub inaan u galaa la qaatay. Marka howlahayga inaan ka habsaamo ma rabo. Haddaad adiga programka danka lahayn, si xayi ii fasax, kaar special aan ku siinaa, meel ii fariiso, wixii kaa dhiman qaado, albaabkaaga soo xiro. Kheyr Allah ku siiyo. Mustaqbalka wada shaqeyntana waa kuu ogolahay, laakiin qof toos moodka u galay oo cara ka qaaday oo dood ka qaaday waa waxaan maalin walba ka hadlo.
Hawsha kuu taalo cid kale ay sugaysa male, Ilaahay ka sokow. Dabeecadda uu kaa saameyn karaa hormoonku. Dhaqaalo badanaa u baahan tahay. Dabcan shilinka aad naftaada gelinayso ama isku dhaqtareynayso ama isku cilaaj quraaminayso ama ku nafaqa gadanayso, haddaa diiddo dayaad xaxaganaysaa. Waa ninkii ragaayo xaas qabay oo xaaskii xanaale u diiday inay wiil cad gabar cad u dhashana rabay, guri qurux badan oo udgoon badan inuu kasoo kacana rabay, haddana aan kaala cadarka yar ama uunsiga yar gad diiday. Se caadi maaha sheekadaas. Marka dhakhaatiirta si fiican u wareysta. Fadlan ogaada, maalin kasta dhakhtar ma hortagno. Sii qora jadwalkaaga, okay? Hormoon haddaa iska baaraysa, hormoonka oo dhan. Caafimaadka guud hadday tahay, Ilaahay idinkiisa caafimaadka oo dhan. Wixii dhiirigelina channelkan u fariista. Hadda warku isma saarno, iskumana qasno. Barnaamijka dhuudhuujinta oo dhan intaad u fadhi doontaa, dhanka kalena waa dhiirigelinta guud, insha Allah. Okay, qaarkiin fasaxyaa ku maqnaadeen, laakiin fasax waa laga soo noqday. He ya fasax samar le mahayno, fasax waa laga soo noqday. Marka bisha fasaxaataa waa ku daray, waxaana ugu daray in aad qaarkiin fureynina programkii, meeshay wax maraayeen aadan arkaynina. Hadda fasaxi waa laga soo noqday. Midda kale, WhatsAppka dadku waa isku diraa. Wixii la diro qofka inuu arkay in kale waa la dareemaa. So ani waa arkay inaad wada aragteen dhammaan ardada dhan intii buuxsatay. Wada shaqeyn wanaagsan. Naftirkiina waa idinku daba jiraa, fadhi idiima yaalo. Albaabka markaa si fiican usoo xirto, xisaabtana imaanaa. Waa aqaanaa iyo hadda ka horaan cunay iyo hadda ka horaan dhadhamiye, war ma noqonayo. Wax cad ah sheegateen oo ah Allah wax baxshee, way inaga go-an tahay. Waqtigii intaasoo sii maraa, qaarkiin kore idinkugu qoran tahay da'da. Da'daada hadday sii durugsan tahayba, dadaalka labalaabaa lagaa rabaa. Xisaabtan yaa da'daada ku xisaabtan. Wixii ka dambeeya 30 sano waxbaa sii gabaabsi noqonaa. Marka waa in dadaalka la labalaaba. Ha iga xumaaninina haddaa booska aan ani idinka fasaxo. Inta badan waxaan ka fasaxay gabdhihii Ilaahay wax siiyey, laakiin gabdhaha aan programkana ballansanaynin, waa joogaana dhehayn, waa baxaana dhehayn, anaa kaa fasaxa. Abaayo kale oo maskiina oo desperate weligeed isla tacaalinaa la siinaa booskaaga. Adna ha iga xumaanin, jeebkaaga waa buuxaa. Nafaqadaasoo maaragtay muddo kuu keydsamaysay ku mashquul. YouTube-ka fariiso, channelka guud ka faa'iideyso, channelka gaar ka faa'iideyso. Good luck. Laakiin ha iska iloobi inaad da'daada ku xisaabtantid mar walbe. Okay, war iyo waano waa idinku dhan yahay. Waxaan soo gelinaya clipyo yaryar oo aan leeyahay programka uu dhammaan rabaaye, kaalaya buuxsada. Qasab idinkuma lihi, waa qofkii rabo. Qofkii rabo second uu ku buuxsan karaa, qofkaan rabinne moodka u gali karaa. So haddaa moodka gashid, no problem, waa kaasoo dabagalaya habaryar. Cafwan, cafiya masaabax, insha Allah. Team Blue Diamond kor imaada, kor isku soo qaada, insha Allah. Waxaa idinka codsanaa Team Blue Diamond, maadaama aad dhahdeen maamaa howshu waa inagu adkaatay, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Nafaqada qololkiina soo gelaysa Team Blue Diamond ee fertilityga dhageysta, dhiirigelinta dhageysta, articleka aqriya, nafaqada gada. Arrinkaa ka cabateen waaye caawinaadiisi. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Haddii la yiraahdo gudaha naftaada ha lagu mashquulo, waxaa laysla gaarayaa DNA damage recoverygeeda. Baabuur hadduu maanta kaa jabo, soo garaashka laguma jiido oo lama rabo halka uu ka jaban yahay in la kabo. Soo dabiibka waxaa loo tagaa in laysku naashnaasho, sooma? So please, la dega nafaqada, doonta, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Aniga waan diiday gabaraan farxaanad ahayn, gabaraan sheekeyn karayn, gabaraan danaheeda ka hadli karayn, gabar aan mustaqbal ahaan u uruursanayn nafaqadeeda. Hal habeen laguma tabci karo dabiibkaaga oo dhan. So waa inaad ku talagashaa time. Timeka ha iska baqiilin. Walaa dhaqaalaha layska baqiilaya, timeka yaan layska baqiilin. Midda kale, ani qasab idinkuma lihi, waxaana kuu roon lee ku dhihi karaa. Haddaa indhaha ka fiirinaysa wixii kuu roon oo aadan gadayn, de waxaa ii daba socotaa inaa i dhegaysatid bas. Goormay hawshii noo hagaagee? Marka haddaa maanta idinla xisaabtamo oo idin dhaho waxaas ma cuntiin, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin ma jecli, waa aqaanaa, beri baan dhadhamiyey, kama helin, waa jeclahay laakiin waayaha ma haleelin. Hadal isku jirjiro. Shayga nafaqadiisa markaan ku baro, xilashaan kaa rabaa. Goorka aad u xilanayso anigu war uma haayo. Anigu waa kuu warramay, waana kuu xayeysiiyey, waana kuu ammaanay.
Waana kuu tilmaamay inuu khayraad kuu wato, waana iska baxay. Haddaad isla beri ku dhaqaaqayso iyo haddaad bisha dambe ku dhaqaaqayso iyo haddaad weligaaba kaydka iskaga kaa gala waa rabil ahayle ay kaa tahay, den aniga taas ma ogaan karin. Marka caafimaadka wuxuu ahaa kii loo sabro loo duceysto, insha Allahu kheyr. Waxaan si toos ula hadlaa ardada hadda xaadirka ku ee programka ee weli buuxsan. Intiina buuxsatay dhib malaha, waaba arki kartiin boqolalka hoose, halkaas igu suga, cashirkiinana la dega, caafimaadna ku hela insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha YouTube-ka jooga, soo dhadhawaada. Boosaska aan anigu noo soo xoogo aa idin siin doonaa insha Allah. Kheyr Allah isi adinka naftirkiina hadduu idinka buuxsama iga raalli ahaada, halka saac qaata, hore u baxa. Maxaa kuu soo haray? Dadaalada dhiirigelinteeda si guudaanba u bixiyaaba. Dheefta unbaadan arki karin maahane, anigu waa kula jeclahay inaad dhiirigelinta dhegaysatid, naftaada ku kalsoonaatid, Ilaahay talada saaratid, isku roon noqotid, si guud aa iiga faa'iidaysatid, maadaama aniguba aan kari karaynin ummadoo dhan inaan la shaqeeyo, wadamada qaarna aanaba la shaqeyn karinbo xaalad jirta awgeeda. Dadku haddayna online ka adeegan karin, animaba la shaqeyn karin meesha arta adduunka ka joog. Sababtoo anigu waxaan ka shaqeeya waa inaan kusoo hordhigo, haddaad gadan kartana aad ku dhaqaaqdo. Wax kastoo dhiirigelina waa idiin ogolahay, haddii laga keenayo TikTok, haddii laga keenayo Instagram, haddii laga keenayo website articlekiisa, haddii laga keenayo link from Amazon, haddaa anigu dhiirigelin ku siinayo, wixii aan iskala tashanayno, ciladahaadood ka nafisaysid. Haddii caafimaadka Ilaahay baa haayo, shanta qaaradood aan kaaga soo kowkabiyey wixii waxtar leh, Allaha daawo kugu daro. Kumanaanka Ilaahay wax ku siiya adna ka mid noqon kartaa. Marka Allaha idin siiya wax kheyr leh insha Allah. Caafimaadku waa waxaan lacagba lagu heli karin, ducaa lagu helaa iyo daryeel daacad loo yahay oo muddo la daba socdo. Iljini il insi Allah naga xijaabo, xasadka Allah naga qabto. Please duceysta mar walbaba, Ilaahayna talada saarta. Soo dhawaada, welcome. Channelka si toosaan u joogi doonaa Ilaahay idankiisa, barnaamijkaanana nooga bixi doono, ka kalena daryeelkiisa ka socon doono iyo ka faa'iideyso. Marka soo dhawaada, welcome. Si dhaqsiya iila soo xiriira, laakiin programka haddaad arki weydo, mamahayga xumaane, ila share garee un fariiso. Waa arki kartaa ila share garee aan filaa, waa ila share garee, hadda ma idinka xiraayay, laakiin programkan wax badanaa iska bedelay. Ila garta sheekada, albaabkiisa hadduu xirmo lama gelaayo ilaa uu haddana naga dhammaado Ilaahay idankiisa, maadaama qaybtaasoo private ee shaqo tahay. Maxaa kusoo haray? Ila share garee. Ila share gareeda naftirkeeda waxaa fadhin doona Ilaahay idankiisa ardada active-ka ah, waayo adinka waxaa haysatiin inta ka ballansa dabiibka, supportka dabiibka, nambarada YouTube-ka yaallo, meelahaasaad ii fariisan doontaa. Laakiin meesha la yiraahdo ila share garee, dhalinyarada active-ka ayaa fadhin doonto bes. Intaasna raalli ku noqda. Waagii hore halkaasaa lay fadhiyay, dad aan beri la shaqeeya halkaa iska fadhiyay, marmar luuqa soo geli jiray. Sheekadaas waa diiday, waa iga daba imaatay, maadaama aan xoogaa soo da' roonaaday, dadka aan la shaqeeya bes aan ku ekaanaa, inta kale si guudaan idiinla shaqeynaa insha Allah. Halkaa ka faa'iidaysta Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddaa programka rabtaan, dhaqsi iila soo xiriira. Waa intiina dabiibka hadda xaadirka ku ah oo waa rabaa iyo ma raba aan dhihi karin. Ship haddaa tiraa, no problem. Madax mudhugan markaad aragto, ila share garee fariiso insha Allah. Halkaasaan kuu dhigayaa. Programkii waa kaa dhammaaday finally, qolalka dhan waa kaa soo xirmeen. Xilligaa diyaar u tahay dhuudhuujinta, isku soo aadi Sabtigii Axadda, halkaasaan kasii jaan qaadi doonaa. Markaan kula dhammeeyna, cafwan, hayehe, waa inoo iyo mar kale haddii aad ii baahato, haddii kalena insha Allahu khayr, mac salaama. Waa isfahana soo maaha? Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Soo roora intiina soo roorto weli banaanka taagana, don't worry, waa heli doontiin insha Allah. Qaarkiin waa idin arkaa, bookingkiina waa arki doontiin qolalka hoose marka idiin confirm garay. Wax aanan confirm garaynin howsheeda anigu ma galo, waad ogtihiin. Marka waa kaasaa, waa idin salaama insha Allah. Inta ii sabrayso isugaysana ii suga. Wada shaqeyn wanaagsan, su-aalihiina iska sii diyaarsada. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo itkalehe wada shaqeyn wanaagsan. Team Blue Diamond, raalli ku noqda go'aanada soo baxay oo ah inaan si gaara idinkaga warqabo. Ogaada adinka Ilaahay ka sokow, arrimihiina haddaadan u kicinina, aniga qasab idinkuma lihi. Ani waa kugu dhiirageli karaa, waana ku daba soco karaa, waana ku waani karaa, wixii kuu roonna Ilaahay idinkiisa waa ku hordhigi karaa, laakiin qasab hoo cun kuguma lihi.
So adaa lagaa rabaa inaad doonato, iscasuunto, isjeclaato, isku duceyso. Good luck. Salaamu calaykum.